Alhamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida uu u sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayay ku dhan tahay kulanka maanta madaxtooyada ay isugu yimaadeen labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye. Bal marka ugu horeysa waxaan tilmaami lahaa labada xusbi waa labada xusbi ee ugu daaweyn axsaabta dalka. Xusbiga UCID baa u daaweyn, xusbiga Kulmiyaa ku xiga. Qaranka doorashooyinkiisa, hanaankiisa dimuqraadiyadeed ilaa iyo bilowgii ugu horeysay ee 2002-dii, xilligii doorasho Somaliland ay ka dhacdo, labada xusbi iyagaa soo hagayay oo soo hogaaminayay. Waxaan kaloo uga markhaati furaynaa xusbiga UCID in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa shuruucda iyo kuwa doorashooyinka labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laysla meel dhigay qodobka doorashada inuu sidiisii ku socdo, inuu xilligiisiina ku socdo, qawaaniinta iyo sharciyadda dalka inoo taallana uu ku socdo. Xusbiga Kulmiyana horena wuu caddeeyey, maantana wuu caddaynayaa in, maxaanku dhahday, arrintaa doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, xusbiguna uu, maxaanku dhahday, diyaar u yahay. Xukuumadda, madaxweynaha, wasaaradda maaliyaddana ay hayaan, maxaanku dhahday, dhaqaalihii doorashadaa ku bixi lahaa inteeda ugu badnayd na ay, maxaanku dhahday, diyaar u yihiin. Arrimaha kalena dowladdu, maxaanku dhahday, xukuumaddu waxay go'aamisay ay shalaytaba baahisay in dowladda Somaliland ay baahisay go-aanka odhanaya inay iyadu la wareegtay, maxaanku dhahday, airspace-kii, hawadii qaranka reer Somaliland, oo horeba, maxaanku dhahdayey, qolada Xamar ugu rafanaysay, heshiis horena laga gaadhay, laakiin, maxaanku dhahdayey, ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyo. Arrinta memorandumkana, heshiiska isfahamka ee labada dal ee Etoobiya Somalilandna, inaynu u madax banaanahay inaku inaynu gallo, talooyin waxay qabeenna way ka dhiibteen, iyadana waa lasoo dhaweynayaa. Kaasina, maxaanku dhahday, waa heshiis qarankan dan u ah, isagana meel baynu ga soo wada taagnaanaynaa. Arrintan inteeda dambena waxay ku wada soconaysaa jawi safgarad iyo wadahadal iyo wada xaajood. Guddoomiyaha iyo ragga odayaasha ee xisbiga ka.